بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulante wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada cashirkii carab saxidda. Cashirkeenna maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa Suuratu Alkaafiruun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. سورة الكافرون إن شاء الله تعالى بعض الأحكام التجويدية ayaanu ku ishaari doonaa. Minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: قل يا أيها الكافرون. Waxaan hore usoo tilmaanay almuduud, almuduudu fi lqur'aan ayaanu soo tilmaanay. Waxaanu dhahnay xarfumad markii aada heshid oo xarfumad la helo, haddii aynan hamze daba dhicin, sukuunna uusan daba dhicin oo ah reeb, waxaa la yidhaahdaa hamzana ayna ka horeynin madka waxaa la yidhahdaa dabiici. Haddii hamze ay daba dhacdo, waxaa dhahnay dhowr suuro ayaa halka ka imaanayso. Hamzada iyo xarfumadka in ay isku kelimo ku jiraan, isla xidhiidhaan, markaana waxaa la yidhahdaa almuttasil, almaddu alwaajibu almuttasil, hadday isla xidhiidhaan. Marka waxa weeye arbac xarakaat iyo khamsa xarakaat intaba waa la jiidi karaa. Haddii si xarfumadka iyo hamzadu laba kelima ay kala galaan, sida ayadda hadda suuradda ay ku bilaabatay, yaa ayuha alkaafiruun, huna yaa xarfu mad baa halkaa ku jiro. Waxaa daba dhacay hamza. Hamzada iyo xarfumadkana laba kelimay ku kala jiraan, xagga kitaabadii qoraalkaaba isula xiriireene, laakiin xukmi ahaan bay u kala go-an yihiin. Ana yaa oo xarfu nidaa ahna waa kelimo wey.
Hamzadana ayu bay la xiriirtaa, ayuhaa. Marka laba kelimay kala galeen. Kadalika laa acbudu iyadana waa la mid. Waxaa kaloo la mid ah walaa antum. Intaba xarfumadka hamza daba dhacday, wayna kala go-an yihiinoo xarfumadkana kelimada hore ayay u dambeeyaa, hamzadana kelimada dambe ayay u horeysaa. Marka waa munqaticani, munfasilaani, way kala go-an yihiin. Markaana madka waxaa loo yaqaanaa almaddu aljaa-izu almunfasilu. Madka quraada inta la madaayo way ku kala duwan yihiin, laakiin riwaayat Xafs min ariiq Ashaatibiya mutasilka iyo munfasilka waa isku qadar. Min ariiq Cubayd bin Asabaax fi kitaab Ashaatibiy fi kitaab Xirz Alamani wa Wajh Altahani fi alqira'at asabc waa madka jaa-iz almunfasilka. Waxaa kaloo lamid ah asila alkubraa oo ah haada loo yaqaan haa damiir bayna mutaxarikayni markay dhacdo, laba xaraf oo shaqlan dhexdood markay dhacdo, xarafka ka dambeeyna uu hamzo yahay, aljaa-iz almunfasil bay isku mid yihiin. Wa annahu ahlaka oo kale, hu waa waaw madiye ah oo reeban, godna uu ka horeeyo, laakiin waawda ma qorno, wa mantuuqa laysat maktuuba. Marka waa hada haa damiir ama haa asila baa lala xiriiriyaa, alhaa azaa'ida alati yukna biha cala almufrad almudakar alghaa'ib. Marka waa la madayaa, waxay un lamid tahay markaa xarfumadkii oo hamze daba dhacday, hamzada iyo xarfumadkana laba kelima ay ku kala jiraan. Marka munfasilkii unbuu lamid yahay. Quraada way ku kala duwan yihiin iyagana, waa sida horan sheegnay oo jaa-iz almunfasilka unbuu lamid yahay, la xugun yahay. Riwaayat Xafs min ariiq Ashaatibiya sida horey buu u sheegnay, waxa weeye mutasilka ayuu la xad yahay, 5 xarakaat, 4 xarakaat baa la jiidayaa. Waxaa laga yaabaa in aad aragtid riwaayat Xafs oo munfasilka la gaabinayo. Haddii aad sidaa aragtid, waxa weeye waxaa jira turuq ka mid ah min turuqi hadihi alriwaaya, riwaayadan riwaayat Xafs turuqda ay leedahay yaa waxaa ka mid ah qaar munfasilka, madka munfasilka ah ee la gaabiyo. Marka qof muctabar ah, muqri ah oo markaa akrinaya haddii aad aragtid, waa in aad hubsatid dariiqada uu akrinaya waa midee, calaa cilmin baa lagu gaabinayaa. Axkaam ka ratib maysana way jirtaa oo bacd alculamaa ayaa soo ururiyeen oo soo khulaaseeyeen axkaamta ka ratib maysa munfasilka markii la gaabiyo. Duruqda munfasilka la gaabiyo way kala duduwan yihiin ayaga laftooda, laakiin mid ka mid ah si aad u waafaqdid waxa weeye taa iyada usuusheeda oo munfasilka in la gaabiyo oo ay kamid tahay iyo axkaamta kale oo dariiqada ku saabsan, markaa waa inaad ogaatid. Marka waxaan halkaa ka ogaanay munfasilka liskama gaabin karo, waxaa lagu gaabinayaa wax la yidhaha naqli, in ay soo aroortay arrintaa iyada ay arrin tahay arrin sugnaatay. Taana marka barasho ayay u baahantay iyo sanad bay u baahantaha. Baaraka allahu fiikum wajazakum allah khayran. Marka madka waxaa la yidhahdaa almad aljaa-iz almunfasil. Suuradda waa uu kusoo noqnoqday. Marka qadartaa hadda aan sheegnay waa inaad jiidid. Marka
قل يا أيها الكافرون Laa acbudu maa tacbuduun.
Tamaam. Kadalika walaa antum, kadalika walaa ana, waa isku mid wey. Madka munfasilka qadarta arbac xarakaat jiid. Kadalika alkaafiruun, waxaa ku jiro iyadana xarfu mad baa halkaa la helay. Waxaa daba dhacay xaraf saakin ah baa daba dhacay, sukuun baa daba dhacay. Marka sukuunkiya wuxuu yahay caarid, ma ahu asli. Macnaa asli waxaa la yidhaahdaa haddii lagu istaago iyo haddii laga socdo oo waxa ka dambeeya lagu xidhiiriyo, mar walba xarafka waa uu reeban yahay. Laakiin markii lagu istaago un haddii la reebayo oo liajli alwaqf loo reebayo sukuunka, waxaa la yidhahdaa caarid. Xarfu madka haddii sukuun noocaas uu daba dhacana, madka waxaa la yidhahdaa almaddu alcaaridu lisukuun, almaddu alcaaridu lisukuun baa la yidhahdaa. Almaddu alcaaridu lisukuun waa waxa weeye halaathatu awjuhin ba ku bannaan. Altuul oo ah sita xarakaat in la jiido, altawasut oo ah arbac xarakaat in la jiido, alqasr oo ah xarakataan in la jiido. Intaba waa saddex weji oo saddexdaba jaa-izaani ah, waxayna leeyihiin tacliilkooda. Oo haddii marka la yidhaha sita xarakaad baa la jiidayaa, bimacnaa looma fiirinin sukuunkan xarfumadka daba dhacay macaarid ba mise caarid maaha, looma fiirinin, ee waxaa la fiiriyey un xarfumadka inuu sukuun daba dhacay. Markii la yidhaha qasrina, bimacnaa sukuunka lama ictibaarin, mar haddii uu caarid yahay khalaas. Markii arbac xarakaad la jiidayana, sukuunka inuu caarid yahayna waa la fiiriyey, xarfumadka inuu sukuun daba dhacana waa la fiiriyey, labadaba waa la fiiriyey. Marka qaacide marka la yidhaahdo alictidaadu bilcaarid iyo cadamu alictidaadi bilcaarid baa halkaa ku jirto. Marka arbac xarakaad baan jiidi karnaa, sita xarakaad baan jiidi karnaa, xarakatayn waana jiidi karnaa. Qodobkaas marka waa inaan ogaano. Kadalika axkaamta tajwiidiga ah ee aan suuradda ku barayna waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walaa ana caabidun maa cabadtum. Huna kalimatu ana fi lqur'aani alcadiim, dabcan quraada waxay kala yihiin madaahib bay kala yihiin. Aliftaas ana waxa weeye oo waa haddii hamze ay daba dhacdo, hamze haddii ay daba dhacdo. Riwaayat Xafs can Caasim kalimatu ana alifteeda waa maxduufa waslan. Markii la xiriirinayo, wax ka dambeeya lala xiriirinayo, alifta lama akrinayo. Halow.
Halo.
Ahla bik, soo dhawo walaal. TV Dacwa kusoo dhawo, barnaamijkii tasxiix tilaawa.
Haa, waxaan rabaa inaan aqriyo Qul yaa ayuha alkaafiruun.
Magacaadi, meesha aad joogtid?
Ingiriiskan kasoo hadlaa, hooyo Soomaaliyeed.
Haye, fadal, gudagal barnaamijka, TV-gana iska gaabe.
Hay. Haye, ma aqriya?
Haa, gudagal barnaamijka, haa, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد
بارك الله فيك.
ولا
تفضل تفضل.
ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Baaraka allahu fiik wafatxa allahu laki. Waxaad ku baraarugtaa walaal qowluhu tacaala laa acbudu, caynta acaabudu ha qalqalaynin. Kadalika markaad ku istaagtid daalka ha godin, yacni walaa antum caabiduuna maa acbud, bud bud budu hadhin, ha godin, yacni qalqalay waad reebi. Markaad isku dhufatid labada daraf ee makhrajka dib baad u kala qaaday. Kala qaadidaa dambano ma aho mid zaa'id ah oo aada u kala furi ma aha. Marka acbud bud d d. Baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayra. Aad baa umahadsanta walaal, jazaka allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Waxaan kusii soconaynaa mulaaxadaadkii. Waxaan dhahnay axkaamta aanu ka faa'iidaysanayno suuradda waxaa ka mid ah kalimatu ana, in waslan alifteeda aanan la akrinaynin, oo sida haddaba aan u akrinay de, oo ah in aad tidhaahdid walaa ana caabidun maa cabadtum, sidaa in aad.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ahlan bika walaal, meeshaad joogtay, magacaada?
Sheekh Magacay Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, xageed joogtaa?
Norway.
Gudagal xabiibi barnaamijka.
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Baaraka allahu fiik.
والذين لا يدعون
والذين لا يدعون.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiik xabiibi Sheekh Cabdiraxmaan. Ku baraarug mulaaxadaadkan aanu kuusoo gudbin doono. Ilaahay subxaanahu watacaala adaga iyo annagaba Ilaahay naga dhigo min ahli alqur'aan.
السلام عليكم. Maxaa dhahday sheekh?
Ha walaal, waa baaraka allahu fiik, aad baad u mahadsan tahay. Mulaaxadaadka la soco xabiibi. Tanwiinta haddii ay waaw daba dhacdo, xukumka tanwiinta waa alidqaam. Idqaamka marka macnaha waxay tahay tanwiinta waa laba shaqal, labada shaqal mid baa meesha ka baxayo, kan soo haray baad waawda ku riba. Marka mithaalu dhalika hawnan waa tanwiin, waxaa ka dambeeya waaw, hawnan wa naw naw. Marka waaw baad ku reebi maca algunna, gunadaa marka yaad ku daraysaa. Waxaa ka mid ah qawluhu tacaala Sujadan kadalika iyadana waa lamid. Waaw baa ka dambayso. Ku baraarug marka qodobka, yani hawnan naw maya, waaw maxdi waa in halka ay reebanto oo qunada marka ay ku dhex jirto, lian haddii aanan sidaa la yeelin oo qunada un keliya lasoo muujiyo, waawda aan lagu reebin tanwiinto, waxa weeye idqaam marka lama helino, ma dhicin idqaam. Mulaaxadaadka aan kugu baraarujinay waxaa ka mid ah nuunta shidan ku dah. Ina cadaabaha kana gharama. In nuunta sidaa ugu dah. Walaa yaqtuluuna annafs, yaqtuluuna nuunta sidaa ugu dah. Kadalika rabbana nas, nuuntana yaray, soodkana weynay. Ha nas, soodka sidaa weynay. Baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayra. Nacam, waxaan ku jirnay ana markii la xidhiiriyo alifta lama akrinayo, laakiin markay noqoto in lagu istaago alifta waa la akrinaa. Waxaan ka hadlaynaa riwaayatu Xafs baan ka hadlaynaa. Mathalan haddii ay halkaa neef kugu qabato oo aad soo akrisid, yani qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana, halkabaad ayay neefta kugu qabatay. Marka anaa baad leedahay, alifta waad akrin, waa waqfan markaad ku istaagi, laakiin markaad xidhiidhini ma akrinaysidoo ana nuun kor dhigan unbaad akrinaysaa. Waa riwaayadana ka hadlaynaa. Kadalika aliftaa iyada keliya maahayn, alifaad kala baa jiro oo markii lagu istaagayana la akriyo, markii la xidhiidhinayana la akrinin. Alifaadka waxaa loo yaqaanaa alalifaat asabc baa loo yaqaanaa, toddobada alif oo markii lagu istaagayana la akriyo, markii la xiriirinayana aanan la akrinin. Alifaadka waxaa ka mid ah suuratu linsaan, hal ataa cala alinsaani, ee laba ku jirtaa ka mid ah. Midda hore waxaa weeye salaasila wa aglaalan wa saciira. Salaasila baad akrinaysaa, laam kor dhigan baad akrin, waana qoronta alifta. Musxafka haddii aad fiirisid waxaa saaran calaamad sida zerood eh baa saaran, bimacnaa calaamadda waxay u taalla xarafkan saamit wey, lama akrinayo, sidaasay u taalla, laakiin waa la qori, lagama tegi karo, lagama tegi karo, akrintana lama akrinayo. Xuruuf marka badan oo qoran oo aan la akrinaynin buu markaa ka mid noqonaya, sida ulaa'ika waawdeeda oo kale, ulaatu laxmaali oo kale waawdeeda oo kale. Yani waxaa weeye biaydin baad aragteen, biayikum baad aragteen, ilaa aakhirihi, way badan yihiin. Marka waxaad ugu istaagi kartaa marka alif baad ugu istaagi oo waxaad leedahay innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila haddii aad ku istaagi. Waxaa kaloo ugu istaagi kartaa salaasil, laamta waad reebi. Taana waa midda labaad. Isla suuradda iyada beeshka kale ku xigo waxaa ku jira qawaariira. Qawaariirada waa labo. Midda horo baa kuwan alifaatu sabca ku jirto, midda dambe maya. Midda dambe iyo alifu thamuuda iyo ayaga waxaa weye haddii lagu istaagayo iyo haddii la xiriirinayo lama akriyo. Waxaan ka hadlaa dabcan riwaayada la soco, yacni madaahib bay kala yihiin quraado. Bidaayatan sidaa u fahna horta marka hore qawaariirada horo alifta markii lagu istaagayo unbaa la akrinaya, markii laga soconayo lama akrinayo. Wa akwaabin kaanat qawaariira haddii aad ku istaagi, haddii aad xariirinina Waakwaabin kaanat qawaariira qawaariira min fida. Markaa ma akrinaysid qawaariirada hore. Marka sidaa weeye oo waqfan alifta waa la akrin, waslana lama akrinayo. Ama qawaariirada labaad ee dambayso iyadoo waxa weeye waqfan walaa waslan midna lama akrinayo, oo waxaad leedahay qawaariira min fida haddii aad xidhiidhin, haddii aad ku istaagina qawaariir waad reebi raad. Midda labaad marka alifteedu waqfan wa waslan midna lama akrinayo. Waxaan ka hadlayno oo alifaatu sabca ku jiro waa midda hore. Marka saddex baan hadda haynaa: ana xaythu waradat qur-aanka oo dhan, iyo waxa weeye salaasila wa aghlaalan iyo qawaariira aluulaa, waa saddex. Saddexna waxay ku jiraan suurat alaxzaab. Aldunuuna waa mid wey, watadunnuuna billahi dunuuna, waxa weeye dhunuun. Nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Haa walaal, meesha online kuma yahay sheekha qur-aanka?
Haa, fadal, gudagal barnaamijka. Magacaada meeshaad joogtid, TV-dana iska gaabi.
Haye.
Haa walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Juweyriye Cali Cumar. Waxaan joogaa South Africa.
Faadima Juweriye, gudagal barnaamijka, gudagal. Baaraka allahu fiik wa fi ahlikum.
Juweyriye Cali Cumar.
Halow.
Haa, waa akriyaa soo maaha?
Haa, akri, haa, akri, gudagal, haa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين.
فويل لل
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
بارك الله فيك شيخ جويرية. نعم.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaa أخي الحبيب, magacaada, meeshaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdi, waxaan joogaa Nairobi, Islii.
ها، فضل حبيبي, gudagal barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا شيخ محمد. انتبه على الراء، الراء فلتكن ظاهرة. لربك، لربك، راء راء. ما شاء الله، النطق ما شاء الله ممتاز. بارك الله فيك.
ما شاء الله، شكرا.
شكرا.
جزاك الله.
بارك الله فيك. Ku dhex jirnay alalifaat asabc, marka waan iskaga sii dhex wadanaynaa in sha Allah.
Goortuu qof noo soo galana waan joojinaynaa. Suurat Alaxzaab saddex baa ku jirto. Aluulaa waxaan dhahnay aldunuuna waa waqfan, laakiin waslan waad kordhigaysaa nuunta, aldunuuna sidaasaa u kordhigaysaa hunaalika. Labada kalena waxay ku jiraan beeshka ugu dambeeyo, yas'aluka annaas, waxa weeye wa atacna arasuula wa waqfan, alrasuula wa wasla. Asabiila wa waqfan, asabiila iyadana waxa weeye waa waslan. Marka saddexdaa iyo saddexdii hore markaa isku darno lix bay isku noqonaan. Midda toddobaadna Suuratu Alkahf bay ku jirtaa, laakina huwa Allah, waqfan laakina baad ugu istaagaysaa, laakiin waslan sidaasaa u akrinaysaa, nuun kor dhigan oo mushadada ah baad akrinaysaa. Marka lidalika huna qawluhu tacaala walaa ana caabidun maa cabadtum. Ana sidaasay marka kaligeed u ahayn oo ay u jiraan alifaad badan oo markii lagu istaagana la akhrinayo waqfan la akhrinayo, markii laga soconayo kelimada ka dambaysa lagu xidhiidhinayona aanan markaa la akrinaynin. Aan ku baraarugna taada taa. Waxaa kaloo ka mid ah min alaxkaam alatii nastafiidu wa natacalam min hadihi assuura, waxaa ka mid ah qawluhu tacaala walaa ana caabidun ma cabadtum. Caabidun hunaa tanwiin, waxaa ka dambeeyo miim baa ka dambeeyo. Marka axkaamu nuuni saakinati watanwiin ee arbacada ahayd mid ka mid ah ayaa ku jiro markaa, oo ah yacni tanwiinta waxaa daba dhacay miim oo ka mid ah min xuruufi yarmuluuna. Nuunta reeban iyo laba shaqalka waxaa la idqaamaa, oo bimacnaa xarafka ka dambeeyo laba shaqalkii intii mid laga saara meesha kan kale xarafka ka dambeeya lagu shidaa, ama nuunta reebnayd ta meesha laga saaro baa xarafka ka horreeyay kan ka dambeeya laisku qabtaa. Xuruuftaa yarmuluuna haddii ay daba dhacaan, xuruuf yarmuluuna alraa wallaam haddii ay daba dhacaan waa bilaa gunna, bilaa gunna. Waa taa hadda gabadha akhrinaysay fawaylun lilmusalliin. Marka waxaan dhahnay fawaylul baan dhahnay, lul waa bilaa gunna, kadib lilmusalliin. Waa raadana kadalika iyadana waa lamid, ghafuuran raxiima baad leedahay, ghafuuran raxiima. Marka haddii ay xuruuf yanmu oo ah afarta ka soo hartay ay daba dhacaanna waa maca algunna. Miimta iyo nuunta asaalatan bayba gunna ulahaayeen, yacni waawda iyo yaadana waxa weeye taqaaruba marka ka dhexeeyo, lidalika nisbi ah, sidaa daraaddeed waa laisku idqaamaa. Hadda marka miim baa ka dambeeya caabidun kadib maale. Kadalika min alaxkaam alati nastafiidu waxaa ka mid ah caabidun maa cabadtum. Cabadtum hunaa waxa weeye daalka waa uu reeban yahay, cabada taadana way gudan tahay, miim reeban baa ka dambeeya. Ma dhahayna marka cabadatum, maya, sidaa ma dhahayn. Limaada? Waxaa jira qaacida baa halka gashay, daalta daalka iyo taada ayaa waxaa ka dhexeeyo calaaqa makhrajka ayaa ka dhexeeyo oo tajaanus baa ka dhexeeyo xuruufta. Marka haddii tajaanus uu ka dhexeeyo labada xaraf ee kulmayso, haddii tajaanus uu ka dhexeeyo, shardi waxaa loo shardiyaa kan hore inuu reeban yahay, midka dambena shaqlan yahay. Haddii ay labada xaraf isku mid yihiin kulmaya, qowlan waaxidan waa idqaam, waa la isku shidaya. Haddii labada xaraf ay markaa isku makhrij yihiin, sifaadka qaarna ku kala bedelan yihiin oo markaa tajaanus uu ka dhexeeyana, yacni mowdic itifaaqna way leedahay, amaakin in laisku idqaama laisku waafaqsan yahay oo ahlu adaha ay isku waafaqsan yihiin, ahlu luga isku waafaqsan yihiin na way jiraan. Qur-aankana uu sidaa kusoo degay. Amaakin lagu kala duwan yahana way jiraa oo luqada in laisku idqaamaa banaan, inaan laisku idqaaminna Marka way bannaan tahay qirada marka in aan laisku idqaamin kusoo aroortay, wifqa haadihi bay kusoo aroortay. Midda in laisku idqaamay, laisku idqaamay kusoo aroortayna wifqa tilkaba iyadana kusoo aroortay. Intabana waa saxiixaan iyo dhul wajhayn intaba, yacni in laisku idqaamay inay banaanta, in laisku idqaamay inay banaanta intaba. Marka mawdic itifaaqna way leedahay, mawdic ikhtilaafna way leedahay. Waa tajaanuska, taqaarubkana waa sidaasna, mawdic itifaaqna weli mawdic ikhtilaafna wuu leeyahay. Marka kan waxaa ka dhexeeya tajaanus baa ka dhexeeya daalka iyo taada, lianna labadaba mid walba oo ka mid ah wuxuu ka soo baxayaa daraf allisaan maca usuul athanaaya alculya, fiida carabka iyo ilkaha sare salkooda ayuu ka soo baxaya. Marka waxaad leedahay yani hadda waa idqaam, mawdic itifaaq buu ka mid yahay mawdica kan, oo markay taa daal reeban taa daba dhacdo, daal reeban haddii taa ay daba dhacdo, cabadtum, xarafka waa taa ee sidaa la soco. Halow.
Halo.
Ahlan bika.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaadii, meesha aad joogtid?
Axmed Cali Maxamed, waxaan joogaa Nairobi.
Fadal, Axmedow.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Baaraka allahu fiik, Axmed, aad ba u fiican tahay, aad baan kugu mahad celinayaa bacd Allah adiga iyo macalimiintaada iyo waalidiinta sidaa qur-aanka kugu dadaashayba aad ba umahadsan tihiin. Jazaka allahu khayra. Ku baraarug xabiibi, waa tab hadhihin, waa tabbe, kasabe, yani xatab, b b eeda ka daa xabiibi, waa tab, kasab, kasab, sidaa ha raacina, kada. Baaraka allahu fiik. Kadalika to ku baraarug, xatob, to to hadhihin xadob, do, sidaa ugu dhawaaqin. Baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayraa, shukran. Idan waxaanu dhahnay daalka reeban haddii uu taa la kulmo ay ka dambayso taada, dabcan way isku xigaan, in daalka taada lagu shido marka waa waajib waay. Sida madatan cabadtum, walaqad taraknaa, waqad taclamuun, hakada. Yani walaqad taraknaa, cabadtum, cabadtum waxa weeye xarafka aad reebi waa taa ay la soco. Cabad wax daal yidhaha meesha kuma jiraan. Marka waa mawdicu itifaaq ayuu ka mid. Wakadalika alcaks, haddii ay horeyso, muxuu ahaa, taada ay horeyso ee daalka u dambeeyano, iyadana waa lamid, sida afqala dacawa Allah, afqalat dacawa Allah. Afqalat weeye, taaba halkaa ku jirto, laakiin taada lama akrinayo. Mar haddii uu daal daba dhacay, yajibu idqaam attaa fi ddaal. Maxaa yeele calaaqa ka dhexayso oo ah tajaanus baa ka dhexay, waa isku makhraj, waa isku makhraj. Mar hadday isku makhraj yihiin, yani wayna sii xoojinaysaa, yani sifaadkana way sii xoojinayin, laakiin tajaanus baa ka dhexeeya. Marka maxaad leedahay? Afqalad, waxaad reebi waa daal. Waxaa kaloo iyadana baabka soo galayo tajaanuska ee hadda aan ka hadlayna, taada daalka reeban ay taada daba dhacday, aan munaasabad ugu dhigayno. Waxyaala ka mid ah dib baanu ka sheegi doonaa. Telefonkan qaban. Halo.
Waa uu ka baxay sheekha, dib usoo beegsaan. Baaraka allahu fiik. Aan kusii socono mawduuci. Taa waxa weye waa taa reeban haddii daal reeban haddii taa daba dhacda, ama taa reeban u daal daba dhaca, waa qawlan waaxidan. Waxaa la mid ah taa reeban haddii taa ay daba dhacda, wa qaalat taa'ifa. Marka qaalat taaba halka reeban, waxa ka dambeeya taa, laakiin lama akrinayo taada in lagu istaagaba mooyaan, lianna qaalat waa kalimo, taa'ifana waa kalimo, afqalat waa kalimo, dacawa Allah waa kalimo, laakiin cabadtum waa kalima wax lama kala reebi karo. Cabad intaad ku istaagto tum dib uma dhawaaqi kartid, laakiin tan ikhtibaaran haddii lagu weydiiyo ama ay neefta kuga qabato waa iskaga istaagi kartaa, dib aad u noqonaysa, haddana waad xiriirinaysaa. Marka waa qaala taa'ifa. Hunaa dadka khata baa halkaa ka jiro oo ah in la reebo taa yar in la akriyo oo la yidhaahdo yani waa qaalat kadibna taa'ifa, khata wey. Xarafka la reebayo ee xarafka la kordhigayo intaba waa taa, taa unbaa shidmayso ee taa kumaba jirto meesho, iyada waa mudqama fi taa. Cagsiga la mid ah oo haddii yani taada horeyso ay taada dambeyso, laakiin markay sidaa noqoto qaacido kale ayaa soo gelaysa oo labada xaraf ee laisku idqaamayo waa in midka hore usan weynaanin, ka dambena usan maaragtay yaraanin waayo. Ha, oo waxaa idqaamka uu taam ku noqon karaa oo kaamil ku noqon karaa laba xaraf inay isku darajo yihiin, ama midka hore uu yar yahay midka dambe weyn yahay. Laakiin midkii hore horreeyey haddii uu weynaado midka dambena yaraado, ee waxa weeye kan yar isagaa daciif ah, midka weyn ma qaadi karo. Markaa yani waxaa weeye addaciif laa yaxmilu alqawiya, yani qof xoog badan lama qaadi kara, ma ogtahay? Laakiin qofka muxuu ahaa naxiifka ah waa la qaadi karaa, qofka tabarta daran waa la qaadi karaa, dhinac kastaba ay noqoto, ama caqliyan ha noqoto ama maaliyan ha noqoto, si kastoy noqotoba. Marka waxa weeye mithaal waxa u noqon kara qawluhu tacaala lain basata, so baad leedahay kadibna ta, sota, ma dhaysid satta, oo qaacidada sidaasay ku socotee. Middaa kalaa soo dhex gasha iyadana oo ah labada xaraf waxaa loo shardinaya inuusan midka hore weyneyn kan dambana yarayn. Kan hore haddii u weyn weyninkiisa waa loo baaqi yeela, waa mutbaq iyo tibaaqiisa loo baaqi yeela. Marka idqaamkii waa uu jiraa oo basato ma dhehina, ma qalqalaynayna taada, waan reebaynaa, laakiin waa gayr muqalqala. Marka idqaamkii muxuu noqonayaa? Naaqis buu noqonaya. Marka waa sidii kuwa hore un bay lamid tahay, idqaamka waa waajib, laakina alidqaam yakunu naaqisan, idqaamka naaqis wey. Marka taana iyadana waa sida. Waxaa kaloo kamid ah iyadana mathalan dhaalka reeban goortay daba dhacda dha, id dhalamu, id, yani id waa dhaal, halkaa waxaa ka dambeeya dha. Marka dhaal reeban baa waxaa daba dhacay dha baa daba dhacay. Dhaalka iyo dhaadana maxaa ka dhexeeya? Tajaanus baa ka dhexeeya, yani xagga makhrajka bay ka mid yihiin oo tarafu lisaan maca atraafi thanaaya alculya bay kasoo wada baxaan. Halow.
Hello.
Ahlan biki walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Faaduma Cali.
Faatima, xageed joogtaa?
Nairobi.
Hay, gudagal barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا، ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. فاطمة، انتبهي قوله تعالى والمنفي لا، لا تقولي مو، لا، مو ميم مضموم بعده نون ساكن، بعد النون فا، مو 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 في، منفي. تمام. قوله تعالى أص صو أص أص، صوتك سيدا وجلعي ها سأجيد. كذلك بيرينا بيرينا بيرين هشذن كذا بيرينا بيرينا. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. Aad buu u fiican nutqigaada, ما شاء الله، ممتاز، شكرا. Aan kusii soconna axkaamtii aanu ka qaadanaynay min suurat Alkaafiruun. Walaa ana caabidun maa cabadtum. Cabadtum hunaa daalka reeban oo taada lagu shiday ayaan markaa uga faa'iidaysanaynay baabkiisii. Waxaanu dhahnay daalka reeban iyo haddii ay daa daba dhacdo, isna labadooda waxaa ka dhexay tajaanus, oo mid walba oo ka mid ah waa tarafu lisaan maca atraaf athanaaya alculya, carabka fiidiisa iyo foolasha sare fiidooda, labada fiid oo laisku qabtay baa laga soo saaraa daalka iyo daada iyo thaada. Haddaba haddii daalka reeban uu la kulmo dhaa, yajibu idqaam adhaal fi dhaa. Marka ido baan dhahaynaa, ido, sidaasaan u weyneyneynaa, wahaakada. Kuwaasaa ka mid ah tajaanuska. Taqaarubkana in sha Allahu tacaala iyo tamaathulkaba way noo yimaan doonaan, inta aan ugu kaaftoono. Kadalika waxay alahan ka faa'iidaysanayaan suuradda waxaa ka mid ah qowluhu tacaala antum walaa antum oo soo noqnoqotay. Marka waa nuun reeban oo ay daba dhacday taa. Nuunta reeban markay taa daba dhacdana waad ogtihiinoo xuruuf alikhfaa bay ka mid tahay taada. Marka nuuntan waa la ikhfaynaa. Alikhfayna maxaa laga wadaa? Bimacnaa laiskuma shidayo oo attum laba dhahay, lamana idhaarinayo nuunta antum laba dhahay, waa kayfiya udhexaysa. Marka mar walbana xarafka nuunta reeban ka dambe ama tanwiinta ka dambe ayaa carabka loo diyaarina haddii xuruuf alikhfaa uu ka mid yahay. Xuruuf alikhfaana waa xuruufta lagu jamciya, yani sif dhathana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqan dac dhaalima. Awal yani kalimo walba awal xarfihaa baa ka mid ah min xuruuf alikhfaa. Sif saadka unbaad ka qaadanaysaa, thaa dhaalkaad ka qaadanaysaa, thanaa thaada baad ka qaadanaysaa, kam kaafkaad ka qaadanaysaa, jaada jiimkaad ka qaadanaysaa, shaksun shiintaad ka qaadanaysaa, qod qaafkaad ka qaadanaysaa, sama siintaad ka qaadanaysaa, daalkaad ka qaadanaysaa, wahaakada. Baaraka Allahu fiikum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Sheekh
Magacaada iyo meeshaad joogtid?
Walaal, South Africa joognaa. Cunug yariisa rabta inay qur'aan aqriso, Afnaana la dhahay, Axmed Sultaan.
Afnaan Axmed Sultaan min South Africa, haye, kusoo dhawow.
Haa, suurat Ruumi aqrinaysaa.
Fadal, u dhiib telefonka.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Adeer, haye, soo lama fiicno?
ها، الحمد لله.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijkii tasxiix tilaawa.
جزاك الله.
Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Afnaan. Afnaan, mi maqashaa adeer?
ها.
Baaraka Allahu fiiki.
Gulibat iruum, gulibat iruum. Gu waa ghayn, iyana kaa noqon qaaf. Wahum min bacdi ghalabihim, ghalbihim hadhihin, ghalabihim.
غلبهم.
Aywa, fadal Afnaan.
غلبهم سيغلبون.
Dib ka soo bilaab say macnaha iskugu xirnaado.
أوكي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم
غلا غلا أيوة.
غلبهم سيغلبون في بضع سنين.
Biyad dood ka dhig.
بضع من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنين.
Baaraka allahu fiiki, baaraka allahu fiiki Afnaan. Cashirkaad inuu meesha marayo filayaa. Baaraka allahu fiiki Afnaan, ku baraarug laxniga, aada iskaga ilaali. Halow Afnaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekhow, Ilaahay horta ha ku barakeeyo kowdhe.
Baaraka allahu fiikum jamiican.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allahu.
Aamiin. Aamiin ya Allah.
Aniga afartan hadda faabaan ku jira, wuuna igu adagtaha, ma garan.
Aamiin ya Allah.
Marka marka Yaa.
Allahuma iftax lana jamiican. Ilaahay ha noo furo, Ilaahu noo fur baan leenahay subxaanahu watacaala, Ilaahu noo fur
Ilaahayow noof. Marka sida adiga haddee shiiqow hadda un cilmiga dhex galay, walaa afartan qof weyna waa ahay, afartan ikhfaabaan hadda ku jiraa, imtixaan baan rabaa hadda inaan ku qaato qur-aanka way waaraya, maasha Allah. Ilaahay diinka dama adkee dadka maskaxdooda hadda iska un barbareensan.
Aad Aywa, insha Allahu istikfaarta badi, istikfaarta aada u badi, sadaqadana aada u badi insha Allah inta karaankaada ah, samtigana badi insha Allah, oo aamuskaada iska badnaado oo hadalkaada iska koobnaado. Sayaftaxu Allahu laka insha Allah, Ilahay baa kuu fura biidn illahi tacaala. Wattaquu Allah wayucallimukum Allah.
Ilaahay ajir fara badan ha ku siiyo insha Allah.
Insha Allah Imtixaankana Allah kuu fududeeyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Ilaahay ajir khayr badan, Ilaahay Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo carabkaadana, Allah kuu barakeeyo insha Allah iyo maskaxda.
Aamiin. Ilaahu aamiin, Ilaahu Ilaahu aamiin. Baaraka Allahu fiikum.
Insha Allah.
Haya, ma akrin rabtid suurad?
Yaa.
Suurad ma noo akrinaysid?
Haddaan farbar ku jirnaa, haddaama ku dhex jirnaaba hadda.
Maasha Allah, Maasha Allah, bes waa soo bilaabi doontaa insha Allah, markaas ka qayb gelay. Aad baad umahadsan.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiri.
Jazaka Allahu khayr. Nacam. Halo, halo, Dacwa TV.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Sheekh, ma akhrin karaa?
Ha, fadal xabiibi, magacaada, meeshaad joogtid?
Cabdiraxmaan oo jooga dalka Maraykanka.
Cabdiraxmaan, fadal. Mar labaadaad soo noqotay miya, Cabdiraxmaan?
May, hadda igu horeysaba.
Ha, fadal, haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما شاء الله.
لا أقسم بيوم القيامة ولا أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان
ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
بارك الله فيك، بارك الله فيك عبد الرحمن، شكرا. Aad baad umahadsanta, قراءة متقنة ومجودة وصوت خاشع، جزاك الله خير. انتبه على الراء المشددة. Kalimaadkii hadda soo akhrinaysay waxay iskugu jir ee raada ku dhammaanayay, qaarkoodna raada way shidan tahay, qaarkoodna raada may shidna, isku dhawaaq ma ah. Marka raada ay shidan tahay nabra ku sameeya oo daqdi zaa'id ku sameeya. Mathalan almustaqaru oo kale, mathalan almafaru oo kale, mathalan ayna almafar, mafar ha iska dhihin sidaa, mafar, almustaqar, kuwa shidan xogoo daqdi sidaa ku sameey, maa sha Allah. Wakadalika nuunta muqfada gunadeeda yani gudaha ina kaa gelin, toos sanqada u aad. Ha yaquulu waxbaa xaggaas dib bay u noqonaysaa. Marka insa in toos u aad sanqada. Baaraka Allahu fik wajazak Allahu khayra. Aad baa u fiicanta sheekh, mumtaaz, shukran. Halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
محمد يوسف، محمد يوسف.
Maxamed.
Nairobi aan joogaa.
Hay Maxamed Yuusufow.
Yuusuf.
Haye, gudagal aab, waa ku maqlaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع.
Maxamedow, baaraka Allahu fiik. Nudqigaada waa fiican yahay, ha kala gagoyna qirada, codkana ha isku dhibin. Bilaaw surca akhri, si fiican u akhri, lianna meesha hadda ad ka bilaabatay lama ogola in laga bilowdo. Marka isku xidhiiri ayadda si aad iskugu xiriirsidna xooga fududay.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول
لا، لا تبدأ من هنا حبيبي، بارك الله فيك. الابتداء meesha aan munaasabkayn markaad ku istaagtid, yani laka alwaqfu calayhi ida kunta mudtaran, laakin wayabda qablahu, qabligaana waa inuu munaasab noqdo in sha Allah. Intabih, baaraka Allahu fiik.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح
Maa sha Allah xabiibi, nutqiga waa fiican yahay. Ma isku xiri kartaa? Si fiican ma iskugu xiri kartaa? Lianna hal kelima intaa akrinaysaa neeftii kaa dhamaanaysaa. Neeftana si fiican u qaado, diyaar garow. Marka isku day, tadriib fiican sameey, isku day. Waxa weye laba, saddex sadar, afar sadar in aad hal neef ku dhamayn karta, isku day insha Allah. Fadl.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
ما شاء الله.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فاخشوهم فزادهم
لا تبدأ من هنا حبيبي، لا تبدأ من هنا، بارك الله فيكم.
فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
بارك الله فيك حبيبي، ما شاء الله، قراءتك مجودة متقنة، ما شاء الله، الأحكام منضبطة، لكن انتبه على هذا، على ثقل الصوت والتكلف والتشدد. هذه الأمور يعني ستحرمك إن شاء الله من التمتع بالقراءة. انتبه، ku baraarug walaal، بارك الله فيك. Isku day in saddex sadar, afar sadar inaad ku akhriso hal neef, lianna fakhshawhum fazaadahum baad leedahay. Fakhshawhum baad ka bilaabanaysaa. Ayadda waxaa la rabay nafas inaad ku akhriso. Marka nafaska alwaqf alibtidaa ku baraarug. Si kale maa sha Allah, qiraa'adaada waa mumtaaza. Halow, ahlan bika walaal, gudagal barnaamijka. Nacam, halow. Khadka inuu ka xun yahay umalaa, dib usoo beegso walaal, baaraka allahu fiik, haddii aad waktiga haddii uu noo saamaxa. Nacam, axkaamtii aan suuradda ka qaadanay ayaan kusii soconaynaa. Axkaamta suuradda aan qaadanayno waxaa ka mid ah, nacam, waxaa ka mid ah qawluhu tacaala: lakum diinukum waliya diin. Lakum huna waa miim reeban, diinukum waa miim, waa miim reeban. Marka miimka reeban axkaam buu leeyahay. Axkaamtiisa waxaa ka mid ah alidqaam, oo waa goorma? Markii miim kaloo asaga lamid uu daba dhaca, marka waa idqaam. Waxaa ka mid ah alikhfaa, waa markii ay baa daba dhacdo, baa markay daba dhacdo marka waa la ikhfaynaya. Waxaa ka mid ah min axkaami lmiim asaakina alidhaar, waa haddii xuruufta kale soo hartay daba dhaca. Markaana zaman buu leeyahay, zaman bayniya, zaman altawasut ayuu leeyahay, waa lagu yaradaha maca idhaar algunna, algunna alasliya laysat zaa'ida. Marka waa in sidaa loo soo saara. Lakum diinukum waliya diin, ma dhahaysid lakum diinukum wali, sidaa uma jeraysid. Aanu ku baraarugno axkaamta. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra. Waktiga intaa ayuu noogu soo gabagaboobay in sha allahu tacaala. Kulanti dambo waxaan idin leenahay baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra wafataxa allahu lakum waaslaxa allahu alsinatana bitilaawati alqur'aan. Aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.